Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay tiimkii qaaday imtixaankii dhammaan laga qaaday howlgodanada ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 145 shaqaalaha. Imtixaanku waxa uu u qaybsanaa laba qaybood oo kale ah: shaqaalaha muddada ka yar 5ta sano kasoo shaqaynaya xafiiska hantidhowrka guud iyo shaqaalaha muddada ka badan 5ta sano ee tirada dheer ee kasoo shaqaynaya xafiiska hantidhowrka guud. Imtixaankan ama qiimayntan ayaa waxaa loogu kuurgelayay in lagu qiimeeyo tayada shaqaalaha ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, si loo diyaariyo tababaro lagu kobcinayo tayada shaqaalaha. Imtixaankan oo ay qaadayeen koox khubaro ah oo hogaaminaya David Wakanene oo ah khabiir ka socday World Bank, islamarkaana xafiiska hantidhowrka guud u jooga tayeynta iyo inuu kala shaqeeyo arrimaha shuruucda caalamiga ah ee hantidhowrka, ayaa waxaa imtixaankana gacanta ku hayay keligii oo aan cid kale la ogeyn, islamarkaana la wadaagayay xogaha imtixaankan hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in labada qayboodba ay laba hablood ugu sarreeyeen natiijadii ka soo baxday imtixaanka qiimaynta ah. Sida uu ballan qaaday hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu abaalmarin doonaa shahaado sharaf lixdii qof ee ugu sarreeyey labada kooxoodba, oo ah mid ay mutaysteen, kuna ammaanay dadaalka ay muujiyeen, isagoo hantidhowraha guud faray dhammaanba shaqaalaha kala duwan inay muujiyaan dadaal dheeraada kana faa'iidaystaan tababarada kala duwan wakhtiga ay socdaan.